Anagaari waaye hooyo soo gale hadeerta.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayo dhalashada Faaduma binti Rasuulilaahi ayaa lagu qabtay xarunta Qubbatul Khatara ee xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey gabdhaha caashiqaadka ee xarunta Qubbatul Khatara oo ay hogaaminayso Sheekhad Astur Cali.
Soo baxay hooyo halisayna muuqda hooy aragaagu nooyahay hooyo uduguna kasii daran hooyo. Hooyo bisha nuurka weyne hooyo bandhigaagi baa jira hooy anigana bogayga hooyo boos weyn ku leedahay. Hooyo. Silis baa lagu xira hooyo, gacmahana lagu suray hooy, siyidoy burhaaniyo hooyo, suxbada laga hooyo. Hooyo. Silis baa.
Hooyaday goombadaney ilmihii rasuulkayagay waayaantii aad dhalatay dilay hamoogaan. Iftiin waa. Iska ka gudub. Hooyaday bidhaan wacaney, hooyaday bidhaan wacaney, dabkii rasuulkayagay waa bannaan baxaa dhalatee badriyey hamoogaane. Hooyaday tilmaan wacaney, taliskii rasuulkayagay waa tawaasulka dhalatee taqiyoy hamoogaane. Hooyaday samaan badaney, sifihii rasuulkayagay waa sanadkii aad dhalatay walaashaan ku celinayna. Hooyaday.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. أحباب الكرام، caaway waxaan meeshaan aan ku qabanaynaa siyaarta hooyo Faadimo Rasuul sala Allahu calayhi wasalam, gabadhii Nebigu Maxamed calayhi salaatu wasalaam, siyaarteeda dhalashadeedii baan meeshaan ku weyneyneynaa. Intaan odada waxay iskugu yimaadeen oo intaanoo muxuu ahaayey maqaamkan loo weyneeyey oo loo sharfiyey oo intaa Soomaaliya ay u baxday waa dhalashada Faadima binti Rasuulilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxa weeye sharafteeda Ilaahay baa weyneeyey, Ilaahay baana karaameeyey. Waxa weeye Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axad uu dhalay oo muxuu ahaayey sharaftiisa Ilaahay uu weyneeyey oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi innahaa bidcatii. Waxa weeye gabadhaas baan caawa xusaynaa. Waxa weeye Ilaahay waxaan uga baryaynaa jaaheeda weyn, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay uu nagu siiyo karaamad aan lasoo koobi karin, waxyaalo aan dadka ku dheernay Ilaahay uu nagu siiyo. Waxa weeye qisadeeda iyo muxuu ahaayey ammaanteeda haddaan damacno inaan ka sheekayno oo aan muxuu ahaayey aan idhaahno aan ka sheekaynaynaa, oo waxaan sheegaynaa quruxdeedii baan ka hadlaynaa, dabiicadeedii baan ka hadlaynaa, muxuu ahaayey akhlaaqdeedii baan ka hadlaynaa. Haddaan idhaahno waxa weeye sooma koobi karno, waxyaalo badan waqti badan haddaan xataa ku jirno ma soo koobi karno, xitaa ma sheegi karno annagu siday sifihii ay lahayd iyo mahalkii ii sheegay akhlaaqiyaadkeedii iyo dabiicadihii ay lahayd iyo waxa weeye intaas waqti weyn si kasta haddaan u gelino annagu ma soo koobi karno mana sifayn karno. Waxa weeye marka Ilaahay baa tacdiimiyey, innaguna waan tacdiiminaynaa. Waxa weeye ridaha rasuulkaan ku gaaraynaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay inuu naga raalli noqdo ayaan rabnaa. Waxaan doonaynaa khayr weyn baan rabnaa inaan ku gaarno. Ilaahay baa tacdiimiyey, Ilaahay baana doortay.
Rasuulullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baa yidhi: innahaa bidcatii. Sharaf waxa weeye intaasaa ugu filan. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qof uu yidhi aniga gobol iga mid ah weeye oo waa gobolkayga ah, waxa weeye intaasaa waxay ugu filanta tacdiim, intaasaa ugu filan. Ilaahay agtiisaa laga tacdiimiyey. Ummanaa Khadiijaa dhashay radiallahu canhaa, Ilaahay ha ka raadi noqdee. Khadiija binti Khuwaylid gabadheedii weeye. Annagu ammaanteeda sooma koobi karno, muxuu ahaayey sharafteedii sooma koobi karno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dariiqii ay martay iyo rugtii rasuulku qaaday inaan annaguna marno oo Ilaahay uu noo kaso dariiqaas. Gabdho wan wanaagsan oo cafiifooyina oo dhowrsan oo diinta ku dhaqmo Ilaahay inuu naga yeelo, kuwo qalbigooda uu wanaagsan yahay oo diinka ku qaata oo muxuu ahaye dariiqii rasuulka raaca Ilahay inuu naga dhigo. Ilaahow Rabbi raxmaan, annagu waa tacdiiminayna. Ilaahow Rabbi raxmaan, meesha aan ku tacdiiminayno Ilaahu maqaamkeeda ku weyne, annagana Ilaahu maqaamka iyaga ku weyne. Rasuulkeeni sala Allahu calayhi wasalam Ilaahow nagu xiro, nagu xariiri, Ilaahow nagu xifdi. Ilaahow Rabbi raxmaan, sharta iyo shaydaanka Ilaahow nooga xifdi, khayrka Ilaahow noogu fur.